Oo ku dhawaaqay in Israa'iil ay ka bixi doonto meelo cayiman gudaha Marinka Gaza, xilli Netanyahuna uu ku faanay in ciidanka Israa'iil oo gudaha Gaza jooga ay Israa'iil heli doonto maxaabiistii Xamaas ay ka haysatay. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Hogaamiyihii dhanka siyaasadda ururka Xamaas oo Israa'iil ay rabtay inay duqeyn ku disho, Khaliil Al-Hayya, oo markii ugu horreysay muuqaal ka soo muuqday. Haddaba hadalla ka nixiyey Yuhuudda ayuu ku dhawaaqay ee maxay yihiin? Wasiirka xagjirka ah ee Israa'iil Ben Gvir oo ugu hanjabay in dowladda Netanyahu uu ka bixi doono haddii Xamaas iyada oo hub haysata ay kasii jirto Marinka Gaza. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer u gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad iid u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Donald Trump ayaa si toos ah waxa uu ugu amray Israa'iil in ay ka baxdo meelo cayiman oo markaasi Maraykanku uu u cayimay, si markaasi ururka Xamaas ay u hubiyaan in ay Israa'iil ka baxday goobaha loogu talagalay oo lagu yiri ka bax, sidoo kalena ay halkaa ka bilaamato markii Israa'iil ka bixitaanka ay samayso gebi ahaanba sii deynta maxaabiista ay ururka Xamaas ka haystaan dhanka Israa'iil. Magaalada Qaahira waxaa aadaya wafuud ka kala socota Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin, waxaana halkaasi ka dhici doona kulan looga arrinsanayo qaabkii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa oo markaasi labada dhinac, waa Israa'iil iyo Xamaas, ay maxaabiista mid kale ay isu dhiibi lahaayeen. Laakiinse Trump oo caawa hadlay waxa uu sheegay marka ay Israa'iil leemanka loo cayimiyey ee Gaza ka baxdo in Xamaas ay hubin doonto. Markii Xamaas ay xaqiijiso in la fuliyey amarkeedii, inay bilaabayso sii deynta maxaabiista Israa'iil ay ka haysato, kuwii dhintay iyo kuwa markaasi nool. Intaa kadib waxaanu geli doonaa, ayuu yidhi, wejiga labaad, waxaana bilaabmi doona in gebi ahaanba ciidanka Israa'iil laga wada saaro Marinka Gaza. Waxaana uu Trump uu ku faanay in halkaa uu ku soo afjari doono dagaalkii socday muddo 3000 kaasoo u dhexeeyey Yahuudda iyo sidoo kale Muslimiinta. Waxaa kaloo uu sii raaciyey in Marinka Gaza uu noqon doono meel nabadgelyo oo dadku markaasi si nabada u noolaadaan. Dhanka Netanyahu oo goordhoweyd afka Hibriga isaga oo ku hadlaya muuqaal soo duubay, waxa uu si toosa ugu faanay in ciidanka Israa'iil oo ku sugan gudaha Marinka Gaza, khaasatan bartamaha, in ay heli doonaan Israa'iil dhammaan maxaabiistii ay gacanta ku haysay, waa maxaabiistii markaasi Xamaas ay gacanta kaga haysay. Waxa uu kaluu sheegay in arrinkan ay tahay guul aad u weyn, laakiinse waxa uu xaqiijiyey in uu xaqiijin doono laba midkood oo ah in Xamaas hubka ay dhigto, haddii ay diidana qaab milatari hubka markaa looga dhigo. Khubarada Maraykanka ayaa qaba in arrintan aysan markaa u suurtoobi karin Israa'iil, horena ay markaa ugu fashilantay, ayna ku qasbanaatay Trump in uu soo farageliyo, maadaama Israa'iil wax kasta oo isticmaali kartay awood milatari ay ku soo furan weyday hal maxbuusa. Intaa kadib Trump ayaa la ogaaday in uu ka shaqeeyey sidii uu u badbaadin lahaa sumcadda Israa'iil ee caalamka, iyada oo banaanbaxyadii ugu waaweynaa ee ka socdaan wadamada Yurub caasimadahooda iyo guud ahaan dalalka kale ee adduunka markaa ku yaala. Maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu sheegay Trump in ay sii dhimanayso taageeradii Israa'iil, taasina ay tahay in laga hortago. Waxa uu sheegay caalamka oo ka soo horjeesta Israa'iil inay dhibaato xoog leh ay u tahay, aniguna dhibaatada ayaan ka badbaadiyey, ayuu yidhi Donald Trump mar uu markaa ka hadlayey arrinkani. Netanyahu waxa uu weli muujinayaa in uu awood adeegsan karo, waxaana uu weliba sii leeyahay in aan la gaarin hadafyadii dagaalka loo galay ee Marinka Gaza, iyada oo xitaa haddii la sii daayo maxaabiista gebi ahaantooda, inta dhimatay iyo inta nool, ay Israa'iil sii joogi doonto sannado fara badan gudaha Marinka Gaza. Waxaa hadda soo baxay xariiqdin uu soo bandhigay isla Donald Trump, taasoo muujinaysa goobo cayiman haddii ay noqon lahayd marinka buffer zone-ka ee kala qeybiya waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta Gaza, haddii ay noqon lahayd xaafadaha Shujaaciya oo ay ku yaalaan meelo buuro ah oo si toosa loogala socon karo guud ahaan Marinka Gaza, xaduudka Philadelphia iyo xaduudka kale waa Masar iyo Gaza.
xaduudaheeda in ay ciidanka Israa'iil sii joogi doonaan. Marka Netanyahu waxa uu leeyahay waxaaba guul weyn inoo ah ciidankanaga oo ku sugan bartamaha Marinka Gaza in si toos ah aanu u heli doono markaasi maxaabiistanada, kadibna aanu xaqiijin doono laba midkood oo ah inay Xamaas hubka dhigto oo ay si nabadgelyada isku dhiibto amaba qaab milatari aanu markaasi xoog hubka uga dhigno. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, waxaa markii ugu horreysay muuqaal ka soo muuqanaya siyaasiga ururka Xamaas ee garabka Dooxa, ninka lagu magacaabo Khaliil Al-Haya. Waxa uu warramayey warbaahinta isaga oo si toosa u soo duubay muuqaal, waxaana uu ka mid ahaa raggii ay Israa'iil damacday in ay duqayn ku disho, weliba duqayntii 9-kii bishii Sebteembar ee sanadkan 2025-ka ka dhacday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Khaliil Al-Haya caafimaad ahaan waa uu wanaagsan yahay, wax garaafo ahna kama muuqato, waxaana Israa'iil la sheegay inay tahay taariikhda markii ugu horreysay oo howlgal noocan oo kale ah ay ku fashilanto inay qaarijiso hogaamiyaal sarsare oo ururka Xamaasa. Inkastoo ay ku geeriyoodeen dad teetala yar ka haya, ayaa lagu yiri warbixin ka soo baxday dhanka Israa'iil oo ku muujinaysa sida Khaliil Al-Haya uu bannaanka isugu soo saaray kadib weerarkii magaalada Dooxa. Khaliil Al-Haya muuqaalka uu soo duubay waxa uu ku muujiyey in maanta loo tanasulay shacabka Falastiin ee maalin kasta Yahuudda ay dhiigooda markaa daadinayso. Iska caabinta ayaa guulaysatay, ayuu yidhi, waxaana uu xaqiijiyey isaga oo sheegaya in loo tanasulay keliya sidii lagu heli lahaa dowladnimo Falastiin ah, iyada oo qaar ka mid a wadamada caalamku ay si toosa u aqoonsadeen dowladnimada Falastiin, sida Faransiiska, Ingiriiska iyo wadamo badan oo markaasi Yurub ah. Laakiin qaarkood waxay ku xireen sii deynta maxaabiista, taasoo iminka ay ururka Xamaas markaasi qorshaha Trump ay ku sii deynayaan. Haddaba Khaliil Al-Haya soo muuqashadiisa waxay u tahay howlgal fashilmay oo Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa, kadibna ay ku guuldareysatay in raggii ay u socotay in ay qaarijiso. Khaliil Al-Haya ayaanu sheegay in hubka ururka Xamaas ay ku dagaalamaan uu yahay hubka ay xaquuq ahaan isku difaacaan shacabka Falastiin, saas la ajligeedna aan hubkaasi si fudud markaa lagu dhiibi doonin. Waxaa kaloo uu sheegay in dhammaan dadka Falastiin u dhashay oo idil meel kastoo ay dunida ka joogaan in ay isku yimaadaan, aayahoodana ay ka tashadaan, uuna jiri doono shirweyne aayaha Falastiin looga tashanayo iyo dowladnimadeeda. Waxaana uu yidhi guud ahaan waxaanu rajaynaynaa dowlad Falastiina oo markaasi awood leh oo ka dhinac dhisan dowladda markaasi Yuhuudda, caasimadeeduna ay tahay magaalada Qudus dhankeeda bari. Si kastaba ha noqotee, muuqaalkii waxaa qaatay warbaahinta Israa'iil, kuwaasoo islamarkiiba ku bilaabay in ay markaa isbarbardhig ku sameeyaan sida Netanyahu uu ugu fashilmay ninkan Khaliil Al-Haya iyo raggii kale ee saameynta ku lahaa siyaasadda ururka Xamaas inuu ku qaarijiyo magaalada Dooxa. Warbixinteenna u dambeysa ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, daawadee, ninka xag jirka ah ee wasiirka amniga qaranka lagu magacaabo Ben Gvir ee Israa'iil waxa uu ka mid ahaa raggii caawa la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kaasi oo kulan deg deg ah isugu yeeray isaga iyo sidoo kale Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda Israa'iil, kaasoo isaguna ah xag jir kale oo ka soo horjeeda heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza. Kulanka waxa uu qaatay, ayaa layidhi, muddo 2 saacadood ah, balse kulanka kadib waxaa hadlay Ben Gvir, kaas oo si cad u sheegay in dowladnimada markaasi ama dowladda ay la dhisteen, xukuumadday la dhisteen Netanyahu, in ay burburi doonto haddii sii deynta maxaabiista oo idil kadib ay ururka Xamaas ka sii jiraan Marinka Gaza iyaga oo markaasi hub haysta. Dhinaca kale, Ben Gvir waxa uu sheegay in gebi ahaanba dowladdii Netanyahu halkaa lagu burburin doono oo tallaabtaasi ay noqon doonto mid ay ku burburto dowladda Israa'iil. Laakiinse Netanyahu ayaa la ogaaday, sida xogo hoose ay sheegayaan oo majalada The Times of Israel ay ku waramayso, in markaa Netanyahu aanu wax dan ah hadda ka lahayn dowladda inay burburto iyo in kale, laakiin ujeedkiisa ugu weyn ama hadafkiisii ugu weynaa ee dagaalka Gaza uu ku soo koobay in la sii daayo dhammaan maxaabiista, kuwii dhintay iyo kuwa markaasi nool. Waxaana uu Netanyahu ka shaqaynayaa, baa layidhi, qorshaha nabadda ee Trump ee Marinka Gaza. Dhinaca kale, lama filaan ayay ku tahay Israa'iil nimankan xagjirka ah Smotrich iyo Ben Gvir In ururka Xamaas ay gebi ahaanba diideen inay hubka dhigaan, maadaama qorshaha markii hore uu ku jiray hubka dhigista iyo in Xamaas ay isdhiibto oo ay xataa maamulka Gaza markaa ka samraan. Marka waxaa laleeyahay nimankii hadda Xamaas si farsamaysan ayay uga baxsatay qodobadaas oo hubaan dhigaynaana ma dhihin, laakiin waxay ogolaadeen inay maamulka Gaza ay ku wareejiyaan guddi Falastiina oo u taliya aayahana mustaqbalka dhalinyarada Falastiin ka taliya, kadibna guddigaas uu ku guuleysto in dowladnimo Falastiin lasoo sameeyo. Marka Ben Gvir aad iyo aad ayuu u xanaaqay ayaa layidhi kulankii 2da saacadood ee Netanyahu ay la qaateen isaga iyo Smotrich oo labaga xagjir ah. Nimankan ayaana marar hore waxa ay gebi ahaanba diideen in ay heshiis xabajoojina ka dhaco Marinka Gaza, dagaalkana uu istaago. Haddana dagaalka wuu istaagayaa iyada oo Israa'iil ay ka baxeyso meelo loo cayimay, maxaabiistina waa la sii deynaya, waa la isdhaafsanayaa, iyada oo guddi maxaabiistaas ka shaqeynaysa sii deyntooda ay Israa'iil ka socda ay aadeen magaalada Qaahira, halka ururka Xamaasna ay goor hore ku sugnaayeen. Like saar muuqaalka haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si markaasi haddii aad nagu cusub tahay channelkeenna subscribe saaro. Mahadsanid.